Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaynu isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo markaasi la wareegtay dhowr garoon oo diyaaradood, sababta iyo sidoo kale qorshaha ay ka leedahay ayaan markaasi isla fiirin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaaday tallaabooyin markaasi uu ku doonayo in dib markaasi loogu doorto. Dhanka kale, waxaanu si guud aanu u dulmari doonaa siyaasadda guud ee markaasi Soomaaliya, xaaladaha Itoobiya iyo Masar aynu isla arki doonaa. Balse intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan like aad saarto si uu dad badan uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka aad noo taabato. Aan si anbaqaado warkeena caawa. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyeyba qaadaysay tallaabooyin ay markaasi ku dooneyso in ay ugu soo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya, haddii ahaan lahayd mid badeed, mid cireed iyo mid dhuleedba, ayaa haatan waxaa markaasi ay sameysay arrin aad iyo aad macnaha dowladda Soomaaliya uga carootay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaana ay uga gelgisheen. Laakiin wax la yaab lama leh, war la filayay ayuu ahaa oo naxdin badan male. Dowladda Itoobiya saan ognahayba waxay in muddo ahba ay joogtay gobolka Gedo, laakiin tallaabada degdega ay maanta ay qaaddo waxay ahayd in dhammaan garoomada degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ay la wareegto. Yacni garoon diyaaradeed in lagaala wareego wax sahlan ma aha. Arrintaas oo loo arko in Itoobiya ay markaasi u sameyneyso sidee dowladda Soomaaliya ay cadaadis intaa leeg iigu saari kartaa, iigu diidi kartaa bad, iigu dacweyn kartaa adduunka. Haddaba dowladda Itoobiya oo muddooyinkii u dambeysay tallaabooyin dhinac walba qaadaysay yaa waxay wararku ay sheegayaan in dhammaan garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo ay markaasi la wareegeen, iyaga oga gol leh in halkaas aan laga soo dejin karin ciidamada markaasi Masaarida ah ee dowladda ay markaasi dalbatay ee qeybta ka noqon doono AMISOM, maadaama dowladda Soomaaliya ay codsatay in laga saaro Itoobiya wadamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya looguna soo bedelo Masar. 10,000 oo askari ayaa haatan lasoo wadaa oo Masaari ah. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay codsatay in ciidamada Masaarida la keeno laguna bedelo Itoobiya, Itoobiyana laga saaro nabad ilaalinta Itoobiya, marka ma xoog ayay ku joogaysaa? Yacni su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, aw Itoobiya oo adiga xoog maa ku joogay Soomaaliya? Ilaan kama mid tihid nabad ilaalinta Soomaaliya, kuma yeeran, wax aa ku joogtid haba yaraatee ma laha. Marka waxay isku dayeysaa inay hubayso maleeshiyaad ay iyadu tababarato, hubsiiso deegaanadaas hadda ay joogto kasoo jeedo, ay u isticmaasho danaheeda gaarka ah, waaba haddii ay u suurtagalaan. Marka Itoobiya warkay soo wado iyo webiga yaaweyn ayay noqonaysaa. Marka laakiin dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa in tallaabooyin deg deg ah oo arrintaas ay kaga falcelinayso inay qaado, walow wararka ay sheegayaan in Qaramada Midoobey ay markaasi warqad dacwo ah ay u dirtay markaasi kana dacwoonayso Itoobiya oo kusoo xadgudubtay mar kale madax banaanideeda. Dowladda Itoobiya meelaha ay joogto keliya gobolka Gedo ma aha, Hiiraan qaybo ka mid ayay joogtaa iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ama gobolada Bay iyo Bakool baan dhahno. Magaalooyinkaas ay joogaan waxaa dhacday in maalin dhaweyd Itoobiya laga taageeray. Dadkii taageera haddana xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan ee golaha shacabka xarunta dhexdeeda ay ka taageereen. Runtii xaaladda si guud Soomaaliya way qasan tahay, dad badanna way ku jahwareersan yihiin, laakiin arrinta dhabta ayaa waxay tahay in Itoobiya dagaal aysan Soomaaliya uga adkaan karin, laakiin ay sameyn karto hal arrin oo Soomaalidana ama si guudba dadka lagu kala dilo, Soomaalida haba ugu darnaadaane, in iyaga dhexdooda qoryo la isugu dhiibo, iyaga dhexdooda la iska horkeeno. Adiga nin Etoobiyaan ismaba arkaysaan, isma dilaysaan. Nin kale oo Soomaali ah oo kula midab ah oo kula sheeganayo magaca Soomaali Yaa intuu qori soo qaato difaacayo qadiyadda Etoobiya, waana waxyaabaha keenayo in Etoobiya ay markaasi rajo ka lahaato dalkan. Waxaan ku maqashiin doonaa cod sir ah, cod sir ah, odayaal waaweyn oo le anaga Etoobiyaanaan nahay, Etoobiyaan difaaceynaa, qadiyadda Etoobiyaan difaaceynaa, Soomaali waa la dirireynaa, waxba nooma hayso. Dad lahan ku dhegeysiin doonaa oo odayaal rag iyo dumarba leh. Waxyaabaha marka yaab kale waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan qaadin wax tallaabo weyn oo ka dhan dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya wax ay reebanaysa aysan jirin sida muuqato. Laakiin arrinta markaasi walwalkaya waxay tahay in qabaa'ilkii ay hubeynayso ay leedahay dowladdiina la dagaala, aan ka horgeeno, waana arrin khatarteeda leh. Soomaali iyada dhexdeeda la isku jibiyaa inta badan, uu cadowgana uga dhex faa'iidaystaa. Marka Soomaalida ayaga laga rabaa inay ka fakeraan dadkan qoryaha isugu dhiibayo wax dana inaysan ka lahayn, iyaga dhexdooda isku dilayaan, Etoobiyaanna aanba la isgaarayninba. Dhanka kale waxaa jira markaasi warar isa soo taraya oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe markaasi Qaramada Midoobay ay dacwad kama dambeysa ugu gudbinayso, isla markaasna ciidamada AMISOM ay ku keenayso gobolka Gedo, Hiiraan iyo sidoo kale ilaa Galmudug deegaana ka mid ah iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale dowladda la hadlay waxa uu sheegay in haba yaraatee wax shaqaa aysan ku lahayn dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed, ayna isku filan yihiin. Inkastoo rag kale oo siyaasiyiina oo dowladda qaarkood xilal ka haya ay u jawaabeen, ay ka hadleen, oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, oo weliba uu ku sheegay in ay jiraan dad wasakhaysan aana loo dulqaadan doonin, oo ula jeedo Koonfur Galbeed madaxdooda markaas ugu sarreysa ee ku dhawaaqay in Etoobiya ay taageerayaan. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa la gudboon in uu qaado tallaabo deg deg ah oo kaga soo noqonayo qaladkaas uu galay, inkastoo uu ku andacoonayo halkan joogo ciidamo Etoobiyana ka taliyo joogo. Ciidamada Itoobiyaanka ah keliya waxaa ku filan dowladda Soomaaliya inay amar soo saarto inay isaga baxaan, maadaama nabad ilaalina aysan ku jirin, sabab kale ay ku joogi karaan waxay noqonaysaa xoog ayaan ku joogaa keliya. Waxaan idinkaga tegayaa oo idin dhegeysiinayaa codka odayaal Soomaali ah aan filayo inay joogaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, Jigjiga. Inkastoo Etoobiya laska dhahaa, laakiin dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed saan aaminsanahay. Magaalada Jigjigay joogaan ee Soomaali Galbeed. Bal odayaashaas aan isla dhegeysano codka odayaashaas idinkaga tegayaa oo leh annaga Soomaali waxba nooma hayso, mana nihin Soomaali, Etoobiyaan bal iska badaago waxayba ka horeeyaanba. Waxaa maqli jiray hebel kacaankuu ka dheereeyey. Itoobiyaankii saxda ahaa ee asalka ahaa ee Tigree ama Axmaaro ama Oromo ha ahaatee yay ka dheereenayaanba, macnaha kuwii kalaaba weli saas dhihin oo saa usoo wada bixin. Etoobiya rabnaa, ereyada kusoo noqnoqonaya hadalkooda waxaa ka mid ah annaga Etoobiya rabnaa, Etoobiya rabnaa, Etoobiya rabnaa. Bal codkaas ila dhegeysta. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Etoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka iyaga waxaa la yidhaha Etoobiya.
Soomaalida Etoobiya, dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore ay kaga jirtay. Wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay. War annaga Etoobiyaan nahay, aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innaga oo Etoobiya ka mid oo Etoobiyaana waxaan leenahay, wixii Etoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaannimadeennu ma aha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Etoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Etoobiyaan baanu nahay, ዜግነታችን waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasi Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and Peoples of Ethiopia iyo ብሔር ብሔረሰቦች ቀን baan leenahay.